Kulankan oo looga hadlayay diyaarinta qorshaha horumarinta waxbarashada dalkeena Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah ka socda magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiiro ka socda wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo diiradda lagu saareeyey tayeynta waxbarashada dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasiiradii waxbarashada ee ka socda maamul goboleedyada islamarkaana ka qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo tayeynta tacliinta sare ee dalka, islamarkaana loo gudbo in dalku uu gaaro isku filnaansho waxbarasho.
In laga dhaxli doono wax qurux badan oo ay calafsadaan dadka aan xilka u qaadnay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee geedaha hoostooda yaalla, dhibaatooyin kale ay u dheer yihiin, wax ay ku badbaadaan oo samata bixiya oo dhinaca aqoonta ah, waan aaminsanaa inay ka soo bixi doonaan. Mudane wasiir, kulankii maanta labadii maalmood halkan ka socday wuxuu ahaa runtii kulan dardaarankaadii ka sokow qaatay wixii laga rabay oo laga rajeynayay, ayna ka soo baxeen miro aada iyo aada muhiim u ah oo geedi socodka u ah fulinta mashruucaas la qorshaystay ee 6da bilood iyo waxyaalaha ku xeeran.
Muhiimadda iyada annaga waxaan rabnaa inaanu ka midoono waxbarashadii dalka, oo waxa weeye state walba iyo federaal inaanu gacanta ishaysano oo hadafkeenu uu noqdo hadaf dhab ah. Maanta, shalay iyo maanta, waxa weeye shir waxaan isugu nimid oo kulanka wadatashiga horumarinta waxbarashada 5ta sano soo socota. Waxyaalo badan baanu ka miro dhalinay. Run ahaantii aada iyo aad baanu u falanqeynay, dood badan iyo waxyaalo badan baanu ka doodnay. Runtii haatan waxana sugaya waa shacabka iyaga waaye, shacabka Soomaaliyeed, inaan u adeegno si hufan.
Sihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in qorshaha lagu daro sidii dadaal badan loogu bixin lahaa ardayda baahiyaha gaarka qaba, waxaana uu rajeeyey in qorshahan uu noqon doono mid ka duwan kuwii hore.
Waxaa kaloo ayadana muhiim ah sidoo kale qorshaha qaranka inaan aada xoogga u saarno sidaan u address garan lahayn ardayda baahiyaha gaarka qaba. Waad ogtihiin, 30 sano kadib weli waxaan la tacaalaynaa duruuf dalkan ka jirto. Marka waan ognahay in mararka qaarkood priority aan siino dadka lixda lixaad qaba, dadka aan baahiyaha gaarka qabin iyo ardayda aan baahiyaha gaarka qabin. Laakiin mar kastoo aan dowladnimadeena ay sii xoogeysanayso, waxaa laga maarmaana in shacabka iyo mujtamaca la isku wado. Ardayda baahiyaha gaar qabtana waa laga maarmaan inay ayagana qayb ka noqdaan qorshaha qaranka. Sidoo kale waxaa laga maarmaana inaad xoogga saartaan qorshaha qaranka asagana lagu soo daro sidii xoogga loo saari lahaa culture-ka iyo runtii waxyaalaha hiddaha ayada lafteeda inaan maskaxda ku haysaan. Ugu dambeyn, shaqo cusubaan noo bilaabatay way waqti badan u baahan inuu ka qurux badnaado kuwii hore, maadaama aan annaga garwadeyn ka nahay, dad Soomaali ay ka shaqaynayaan, duruufteenna iyo waxaan ku shaqeynayna lagu saleeyo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waa idiin mahad celinaynaa haddaana wasaaradda waxbarashada runtii kasoo qaybgalkiinaan iyo dadaalkiinaan. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in sida ugu dhaqsaha badan in qorshahan uu noogu soo baxo isagoo la falgalay ama saldhig uu u yahay qorshaha qaranka ee sagaalaad ee aad ogtihiin hadda inuu dalka dhaqan galay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.